Carruurta maskaxdooda waxa koriya waa farxadda markasta ay helaan. Haddaad tahay aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed, ma kaga farxisaa carruurtaada? Carruurtaadu farxad intee leeg bay dareentaa? Carruurtu waxay jecel yihiin ama ku farxaan waynu garanaynaa, way isugu faamaan. Dadka waaweyn waxyaabo kala duwan bay ku farxaan. Farxadda aad uma xiiseeyo qofku markuu weynaado, 50 iyo wixii ka sarreeya gaadho, balse laakiin waxyaabo gaara oo uu ku farxi kara baa jira. Carruurtu maalin kasta waxay jeceshahay in ay faraxdo, waxay ku faraxdana hesho, maskaxdooduna waxay ku kortaa farxadda. Qof kastaaba inta farxaddiisa uu yaraantii soo arkay ayuu markuu weyn yahayna la jaan qaadaa. Qofka yar haddii uu farxad waayo, nolosha intii badnayd wuu waayey iyo koritaankiisii. Carruurtu inay faraxdo waxay muhiim u tahay maskaxdooda iyo jidhkooda koritaanka. Waayahay, markaad tahay hooyo Soomaaliyeed, carruurtaada ma hadalkaad kaga farxisaa mise waa dalxiiskiisaa? Qof kastaaba noloshiisa wuxuu jecel yahay inuu dalxiiso, inuu meelo uu ku dareemayo nolol macaan inuu arko, kabacdi inuu farxo, wax kaste inuu helo, waxyaabaha uu jecel yahay indhihiisa uu ku soo arko. Carruurtuna sidaasoo kale weeyaan, balse laakiin waxyaabo gooniya oo markasta farxad geliya baa jira. Haddaad tahay aabbaha carruurtu waxay tahay farxaddooda. Maalintii kasta ama habeenkii kaste waxa aad u keento iyaga taariikh bay u reebayaan. Inaad jeceshahay waxa u muujinaysaa inaad kaga farxiso iyaga. Maalinta Jimcaha in carruurta la dalxiis geeyo maxay muhiim ugu tahay? Inta kale oo dhan marka waxbarasho lagu mashquuliyo iyo la seexiyo ee noloshooda ay ku qaataan, in ay waxyaabaha naftooda muhiimka u ah lagu cadaajiyo. Maalinta Jimce carruurta waa in lagaga farxiyaa, waa in dadka waaweyni waqti geliyaan, waa in ay waxay u baahan yihiin ama ku farxaan lasoo tuso, haddii ay dalxiis tahay iyo haddii ay waxyaabo ay jecel yihiin ay tahay. Carruurta indhahooda waxa ay ku raaxaysataa waxa aanay horu arki jirin. Haddii aad miyiga geyso iyo haddaad magaalada geyso, hadba ka aanu arki jirin ayuu ku farxaya. Carruurtaadu waxyaabaha ay noloshooda iyo koritaankooda iyo maskaxdooda ka qayb qaadanaya waxa weeye in ay maalin kaste wax wixii ka duwan maqlaan, wax wixii hore ka duwan arkaan, waxyaaba ay farxad ku dareemi karayaanna ay muhiim u tahay noloshooda. Carruurtaada marka aad u timaado waa in aad hadal farxadda ugu horreyn kula hadashaa, waa in aanad markiiba la xisaabtamin ee horta kaga farxisaa iyaga. Kabacdi marka ay farxaan, wixii wanaagsan iyo wixii xun waad u kala soocaysaa. Carruurtu waxa ay qalbigoodu la qabsado markay yaryar yihiin ayay markay weynaadaanna la jaan qaadaan. Farxadda carruurta waxaa ka qayb qaata koritaanka ilmaha inta uu guriga joogo. Waxa ay muhiim ugu tahay inuu carruurta kale sida uu u farxo uga sheekeeyo iyo waxyaabaha kaga farxiya, waxa waalidkiisu u qabto, meelaha ay tagaan, meelaha dalxiiska iyo maalinta Jimce la geeyo. Wuxuu la wadaagaa carruurta kale. Marka uu meel kaste iyo wax kaste ogaado, waxa ay ka qayb qaadanaysaa arrintaasi waayo aragnimadiisa. Carruurtaada markaad maalin walba ka farxiso, waqti kaste oo adiga kugu muhiima aad geliso, iyaguna hadhow toole way kaaga farxin doonaan. Waqti kastoo muhiimana adiga ayay kugu daryeeli doonaan. Wixii aad la soo martay ama wixii aad ugu dadaali jirtay ayaa adigana kugu dadaalaya. Carruurtu waa ubaxa soo koraya. Ubaxa soo korayana batrool laguma shubo ee biyaa lagu shubaa. Biyaha aad ku shubtaa ubaxa waa koritaankiisa, in uu sii ahaado ubax qurux badan. Haddii se aad batrool ku shubto, waxa uu cimrigiisu ku soo gaabanayaa muddo aan gaadhayn 10 daqiiqadood. Waxaa nafteenna muhiim u ah ama aynu jecel lahay wax ka sii badan ama waqti ka sii badan ayaa la geliyaa carruurta. Wixii aad gashato ayaad hadhowna ugu imanaysaa ama ka maalaysaa. Carruurta waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiinba, hooyooyinka iyo aabbaha, in ay farxaddooda waqti geliyaan. Kabacdi iyaguna hadhow toole waqti bay ku gelin doonaan. Carruurta yaryar qofka aan farxini waxa uu ka murugoodaa qalbiga, waxa uu ka duwan yahay carruurta kale. Carruurta aan hadal wanaagsan lagu odhan, carruurta way ka duwan tahay, iyaguna hadal wanaagsan ma yaqaanin. Carruurta aan farxadda helin dadka bini'aadamka xitaa kama nabad galo. Carruurta dhaqankooda ugu horreeya waa inaad waqti geliso ay iyaguna ku farxaan. Carruurta ma aha inaad mar walba shaqa u dirto, mar walbana ku canaanato. Carruurtu canaanta maskaxdooda iyo koritaankooda waxbay u dhintaa. Carruurtu waxa ay ka mid tahay waxa aad ku tabcayso waxa ugu fiican. Waxaan dhammaantiinba taxana idinka dhigi doonaa barnaamijka carruurta. Intiina ka heshaa waa in aad ku xidhnaataan warbaahinta aan idinkala hadlayo.